Waxaa laga helay shahwadii ninka, maxay ahayd oo kale ku siiyaa jiraa la dhahay. Maantana waxayna soo siiyeen caddeyn wanaagsanayna soo siiyeen. Haddana wuu ii xiran yahay, CID aana loo gudbinayaa beritoole haddii Ilaahay raali ka noqdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiib yaal, kusoo dhawaada halka aad naga daawanaysiin waa Bilicsan Media. Haddii ay tahay muuqaalkan kii kuugu horreeyay mise channelka aad nagu cusub tahay, waxaan ku leenahay subscribe noo saar, like, share, comment, si aan usoo badino muuqaalada noocan oo kale. Waxayna noo noqonaysaa dhiirigelin. Waan idinkaga mahad celinaynaa daawashada muuqaalkani. Waxaan caawa rabaa inaan ka hadlo dhacdo xanuun badan. Maalmahan waxaa Muqdisho kusoo badanaya dhacdooyin la yaab leh oo xanuun badan oo aada looga xumaado. Run ahaantii caawa waxaan barnaamijkan uga hadli doonaa wiil 10 jir ah oo ku nool degmada Shangaani ee magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadir, oo cunugaasi oo sida ay hooyadiisba sheegtay kufsi loo geystay. Waxaana u geystay, sida hadda cadeymaha ugu dambeeyey lasoo bandhigayay, laba askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa sida ay u dhigtay hooyada dhashay wiilka. Ay sheegtay inay darees ku labisnaayeen raggii weerarka mise kufsiga reerka u geystay. Waxay soo weerareen xilli saqdhexe habeennimo, sida ay maamadu sheegaysa mise hooyadan Soomaaliyeed oo dhashay wiilka. Run ahaantii aad iyo aad baa looga xumaaday dhacdadani. Maanta baraha bulshada ayaa aada looga hadalhayay, waana aada dhacdo xanuun badan. Usbuuc maalmo ka hor unbay ahayd kadib markii gabar lagu magacaabo Xamdi Maxamed Faarax iyadana sidoo kale kufsi iyo dil noocan oo kale loo geystay, walow gabadhaasi ilaa hadda baaritaan ay socoto dhacdada sida u dhacday, qaabkii isheeg oo dhacdada u dhacday, raggii ka dambeeyey maxkamadeen ay socoto hadda dhageysiga maxkamadda. Caawa pointigeena mise ujeedka aan ka hadleyno ayaa waxay tahay wiilkan kufsiga loo geystay, ragga u geystay iyo qaabka ay kusoo weerareen guriga. Sida maamadaniba ka dhihan doontiin, waa idiin soo bandhigi doonaa muuqaal yar oo kooban oo ay kaga hadlaysa xaaladda ay markii ay guriga joogtay ee kala kulantay iyo ragga weerarka kusoo qaaday. Sida ay maamada sheegtayba, weerarka waxaa kusoo qaaday labo. Mid kamid ah waa la qabtay, ciidamada booliiska qabteen oo gacanta ayaa lagu hayaa, baaritaan ayaa socda, waana eedeysanay oo waxa dambiyadii lagu helay. Hooyadan ayaa ka warantay xaaladda wiilkeeda lagu sameeyey iyo farxumeynta loo geystay. Wiilkan ayaa, sida ay maamada sheegtay, waa 10 jir, waa wiil aada u da-yar, mustaqbalkana looga ciyaaray. Run ahaantii ragga geysanaya dambiyeedkan ayaa ku hubeysnaa qori AK-47, sida ay maamada sheegtay. Nala dhegeysta bal muuqaalkan kooban oo maamada ay kaga hadlaysa xaaladda ay kala kulantay labadaas nin oo weerar kusoo qaaday, kadibna kufsiga u geystay wiilka yar.
Babaqaan fiiriyey. Haddaan fiiriyey, waxaan arkay laba nin oo midi yahay darka dariiska militariga uu xiran yahay, kan kalena wuxuu igu jiraa laabka. Aniga haddaan sidaan u ogaaday wiilkayga yarka ah ay iga xoogeen, aan waxaan dhahay, "Hooyo Cabdisalaan, meesha ka kacaan," dhahay, "tuugaa soo gashay." Haddaan saan dhahay, ilaan waa niman i hubsaday inaan ahay maamo aan ilmaheedu yaryar yihiin oo meeshana ila degan, aanan saas u ogeyn nimanka. Markaa hooyo aniga waa argagax. Haddaan argagaxay, maxay ahayd gabadha yareed iyo maxay ahayd aniga waxaanu ka baxnay dariishada. Dariishadan haddaan hooyo ka baxnayna, maxay ahayd oo kale wiilkiyaa loo soo galay meeshana uu jeexday. Hadduu soo galayna wiilkii uu xoogay, kii kalena waa iska baxiyey, kanaa guriga lagu qabtay. Wiilka isbitaal Madiina la geeyey shalay. Haddii isbitaal Madiina la geeyey, waxaa dheecaana laga qaaday, waxaa laga helay shahwadii ninka, maxay ahayd oo kale ku siiyaa jiraa la dhahay. Maantana waxayna soo siiyeen caddeyn wanaagsanayna soo siiyeen. Haddana wuu ii xiran yahay, CID aana loo gudbinayaa beritoole haddii Ilaahay raali ka noqdo, haddii Ilaahay raali ka noqdo.
Run ahaantii dhacdadani iyo kuwa lamidka ah ee kuwa uu argagaxa iyo aada looga xumaada ayaa kusoo laalaabtay geyga Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Daawada adigana daawanayo, waxaan ku weydiinayaa, waxaa noogu soo falcelisaa qaybta commentiga, waa maxay sababta ka dambeyso falalka noocan ee guracan oo foosha xun lagula kaco gabdhaheena iyo wiilasheena Soomaaliyeed, iyo dadka noocaas u dhaqmo maxaa jazaa-adooda laga abaalmarin karaa ayaa is leedahay? Waxaad noogu reebi kartaa qaybta hoose ee commentiga. Waa idinkaga mahad celinaa daawashada muuqaalkani. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamij gaar ah oo uga hadlayay wiil aada u da-yar oo 10 jir ah kufsi loo geystay. Run ahaantii waa dhacdo aada u xanuun badan oo aan inaba aanan la dhegeysan karin, aanan la maqli karin.
Waan kaga mahadcelinaa daawashada muuqaalkani. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.